Felis Faarax ayaa maanta barnaamijka inoo daadihinaysa. Soo dhowow abaayaday Felis, barnaamijka adigaa maanta noo wadaaya.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastood adduunyada ka joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya, soo dhowaada. Waa habeen xiiso badan, galab ama galab xiiso badan. Barnaamijka waxaa marti caawa noogu ah Mawlid Xaaji ruuxiisa oo maaragtay ah daadiyaha koowaad ee barnaamijka, Cabdirasaaq Binde oo kasoo gelaya Hargeysa. Waxaan rajaynaya inaan magaca saxay. Waxaa kaloo noogu jira Axmed Ibraahim oo asagana jooga Hargeysa, iyo gabar walaasheena, maasha Allah, oo u shaqaysa TV5 oo falanqaysta ah oo isboortiga ka hadasha ayaa barnaamijka galabta noogu ah marti. Adinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada, su'aalahaad qabtaan oo dhan noo soo gudbiya. Waan ka wada qaybad kulligan, waan ka wada qayb qaadan doonaa insha Allah. Weriye ma ahi, raalli ahaada, laakiin Mawlid ayaa galabta ii xil saaray. Marka hore
Nasre Maxamed.
Ka bilowna ama aan fiirino maxay ahayd Premier League, sababta ah waxaan joognaa UK annaga. Barnaamijkan wuxuu kasoo maaragta kasoo baxaya UK, London. Marka waxaan rabi lahaa inaan fiirino Premier League. Xiisihiisi wuxuu isku bedelay booska saddexaad iyo afraad ayuu isku bedelay, saa la socotaanba. Waxaa kaloo barnaamijka dadka nala daadihinaya ku jira qof taageero u ah Chelsea iyo shaksi kaloo taageero u ah United. Ma raba inaan kala sheego siday kala yihiin, laakiin laba shaksina Chelsea taageero u yihiin, hal shaksina wuxuu taageero u yahay Manchester United. Anigii Mawliid ma u baahna inaan la socodsiina, xaaladdeena waa iska ogtihiin, booska 10aad aan fadhinaa. Marka waxaan ku hormarayaa Cabdirasaaq Binde. Waxaan rabaa inaan ogaado, bal noo kala sheeg dynamic-ga say isku kala bedeshay xaaladda Chelsea iyo United, maadaama ay galabta FA Cup semifinal Wembley ku ciyaarayaan, haddana ay isku haystaan booska afraad sidii loogu dhammayn lahaa Premier League. Maxaan ka filaynaa game-ka galabta ka dhacaya Wembley?
Felis, Mawlid Xaaji Cabdi, Axmed Ibraahim, Nasre, aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo saaxiibada kale daawanaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee bogga Mawlid Xaaji Cabdi. Runtii waa kulan xiiso badan, daawadayaal fara badan baa kulankan sugaya. Waa Chelsea iyo Manchester United. Xilli ciyaareedkan waxaan ognahay kooxda Chelsea inay saddex goor ay ka badisay kooxda Manchester United, oo saddex darbo xoogan lagu dhuftay Chelsea. Chelsea iyo Manchester marka laga yimaado semifinalka tartankan, waxay weli waxay ku tartamayaan inay afarta kaalimood ee ugu sareeya Champions League. Labadan kooxood markaan eegno tartankan FA Cup waxa ay kulmeen 16 jeer. Manchester United sagaal jeer ayay badisay, halka kooxda Chelsea-na shan jeer ay badisay. Manchester Unitedna hal goor ay barbareeyeen labada kooxood. Guud ahaan goolasha iska dhaliyeen waa 36 gool marka la eego tartanka FA Cup. Kulankii ugu horreeyay ee wada ciyaareen labada kooxoodna wuxuu ahaa 1908-dii. Kulankii ugu dambeeyena wuxuu ahaa 19-kii Febraayo 2019. Kulankii ugu horreeyey kooxda Manchester baa badisay, kulankii ugu dambeeyena kooxda Manchester baa badisay. Inkastoo labadan kooxood isha lagu hayo ciyaartooyada, isha lagu eegaya ciyaaryahanka reer Portugal ee Bruno Fernandes oo runtii mucjiso cajiiba ka dhigay horyaalka dalka Ingiriiska, indhaha fara badanna ay ku hayaan kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ugu faca weyn leh. Kulankan waa kulan xiiso badan. Marka waxaan isleeyahay tolo Frank Lampard dee saddex goor caqligal ma aha, markan afraad tolo isagu dhulka wax ma dhigi doonaa? Kulankii ugu horreeyey uu leeliyey kooxda Chelsea wuxuu ka hortegay kooxda Manchester United. Waa ognahay 4-0 bay ku ciyaar kaga badisay kooxda Manchester United. Marka runtii kulankan laba meelood marka laga eego tartan xoogan baa ka dhexeeya Chelsea iyo Manchester United. Semifinalkii bay ku tartamayaan inay final u gudbaan oo Arsenal baa sugaysa garoonka Wembley. Sida kale labada kooxoodna cadaadis xoogan baa iska haysta, oo ognahay Champions League bay afarta kaalmood ugu sareeya ku tartamayaan. Marka runtii kulankan waa kulan xiise gaara leh, waa kulan ay daawadayaashu idil muddo dhinac ka eegayo. Dhinac waxaa laga eegaya ma Georgina saameyn ku yeelan doona kulankan mise Bruno saameyn ku yeelan doona kulankan? Pulisic baa ayay joojin doonaan difaacyada kooxda Manchester United, mise Greenwood iyo Rashford iyo da'yartan cajiibka ayay joojin doonaan difaacan imika khalkhalka weyni ka haysto kooxda Baalu weeleliyo macalin super Frank Lampard?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaa ka dhawaajisay saddex jeer baa hadda laga soo raayey. Already waa laga soo raayay saddex jeer. Marka waa iscayaar yaqaanaan, guushana waxay raacday Manchester United. Macalinkiinana waa soo baxay, wuxuu dhiibay waraysi. Waraysigiisana maahayn waraysi oo maaragtay kalsooni ka muuqatay, oo wuxuu yidhi dhanka attack-ga waana laga awood badan yahay, oo 60 gool ka badan ayaa waxaa dhaliyey Rashford, Greenwood iyo Martial.
Marka ma laga yaabaa in maaragtay uu mar horeba uu diray kalsooni daro uu kooxda u diray? Ma laga yaabaa, maadaama saddex jeerna laydinka soo raayey, laga soo raayay Chelsea, uuna macalinkiina iyo akhbaarta noocaas uu saxaafadda la qaybsaday? Maxay kula tahay?
Super Frank Lampard, horta qofku waxaa muhiima awooddiisa inuu qarsado, laakiin Super Frank Lampard fili maayo kulankan inay Manchester United ay ka badin doonto. Waa sababtoo ah Super Frank Lampard iminka kooxdiisu si wanaagsan bay isku haysataa. Waan ognahay waa macalin suuq ka xidhnaa xilli ciyaareed ka dhowitoole. Waa qiyaas intee leg baa lagu qaadan karaa? Dadka kubadda cagta ka faalooda ama khubaradu way isweydiin yihiin Super Frank Lampard tolo kooxda Chelsea halkee buu dhigi lahaa. Haatan waan ognahay semifinal buu soo istaajiyey FA Cup-kii. Waxaan ognahay afarta kaalimood ugu sarreeya Premiershipka inay ku jiraan. Lampard awooddii laga filanayay awood ka baxsan oo qarsoon ayuu soo saaray, isagoo aaminay da'yar oo Mount, Abraham, ciyaartooyda ah yar ah aamin. Marka runtii fili maayo, hadalku waa la yidhaha, laakiin ficilka ayay kubaddu timaadaa oo dee saddex goor koox hal xilli ciyaareed ku dhigtay Chelsea Manchester United, oo Manchester afar xilli ciyaareed ka badisay, waxay ugu dambeysay 2011 ilaa 2012 baan filayaa, oo Manchester United markaasi afar gool ka badisay kooxda Chelsea. Laakiin fili maayo mar labaad inay dhici doonto inay Chelsea dhulka la dhigo.
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo laaban doonaa Ilaahay diidmo. Hadda waxaan u wareegayaa Axmed Ibrahim. Maadaama calashaan weerarka Manchester United kor loo qaaday oo la yiri saddexda wiil oo kor uga dheeshahay waa saddexda wiil oo ugu laacibsan sanadkan, maadaama Aguero uu dhaawacan yahay, maaragtay kooxaha kalena markii loo fiiriyo attackgooda uusan aad u sii xoog uusan u lahayn, maxay kula tahay difaaca Chelsea? Ka waran, ma diyaar ma u yihiin inay maaragtay joojiyaan Rashford iyo Greenwood iyo say kula tahay difaaca?
Horta aad baan ku salaamay Phyllis iyo dhammaan daadiyaasha. Aad baan idin salaamaya dhammaan, welibana inta daawanaysaba aad baan idin salaamay. Su-aashaadii weydiisay haddaan usoo noqdo, difaaca Chelsea iyo maxaan ku dhahdaye weerarka Manchester United labaduba, horta sanadka intan uu socday aad bay difaaca weerarka Manchester aad buu fiican yahay. Innaka odhan karnana welibana difaaca Chelsea inuu intan ugu dambeysay, ayaamahan ugu dambeysay, ciyaarahan ugu dambeysay uu aad u xumaa, goolal badan laga dhalinayay, iyadoo arkasaba ciyaari ugu dambeysay in saddex saddex gool laga dhalinayay kooxda West Ham oo saddex gool ka dhalisay, kooxda Sheffield United oo saddex gool ka dhalisay iyo kooxo kaleba inay jiraan. Laakiin haddana markaan eegno weerarka Manchester inta uu Bruno Fernandes ninka la yidhahdaa yimid, horta aad bay kooxdu isu bedeshay, kooxda Manchester United la yidhahdaa. Haddaynu eegno isaga qaab ciyaareedkiisa iyo haddaynu eegno qaab ciyaareedka Manchester United ba, haddaan ku horeeyo qaab ciyaareedka Manchester United, intii uu yimid Bruno Fernandes, Manchester waxay noqotay kooxda dhibcaha ugu badan shaqaysay Premier League, iyadoo kaalinta koowaad ku jirta 28 point shaqaysay, halka kaalinta labaad ay ku jirto kooxda Man City oo 24 point shaqaysay. Kaalinta saddexaad Arsenal baa ku jirto 23 point shaqaysay, iyo kaalinta afraad oo Liverpool ku jirto oo 23 point shaqaysay. Haddaynu eegno xagga personally, Bruno Fernandes wuxuu shaqeeyey, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu badan ee ka qayb qaatay goolalka, ama gool u dhaliyo ama assistant u dhigo, halka uu isagu number one kaga jiro ilaa intii uu yimid, isagoo 15 gool ka qayb qaatay, 15-ka gool oo kale ah toddoba gool oo uu dhaliyey iyo sideed assistant uu ka qayb qaatay, halka kaalinta labaadna uu ku jiro ninka saaxiibkii ah ee kooxda kala ciyaaray Faransiiska ee Anthony Martial la yidhahdo, isagoo 12 gool ka qayb qaatay, halka kaalin saddexaad ku jiro Maxamed Salah uu halkaa kaga jiro. Marka waxaan odhan karayaa weerarka Manchester United intii uu Bruno Fernandes yimid aad iyo aad iyo aad u fiican yahay, taasoon ku dari karayo kale inuu ninka yimid, ninka u ciyaara Pogba la yidhaahdo, oo soo kacay oo welibana in badan ku maqnaa dhaawac aan la ogeyn siduu yahay, uu imika si fiican kooxda niyad fiican ugu hayo oo si fiican ugu ciyaaray. Haddaan dhinaca kale Chelsea eego difaaceega, saan horeba kugu sheego, horta kooxdu aad bay u ligaligataa. Waxaanan ku odhan karayaa imika caawa ciyaarta labada ciyaaraya marka laga kaalayo, xataa Premier League marka la eego labada ciyaarood u harsan Premier League, waa ciyaaray away ugu baxayso kooxda Liverpool iyo ciyaar ay ugu baxayso home ay kula ciyaari doonto kooxda Wolverhampton. Labada ciyaarood bas aad ogtahay, waa kooxna waa kooxdii wanka ku jirtay, kooxna waa koox ku jirta kaalinta lixaad.
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo laaban doonaa Ilaahay dii idmo. Taageero waxaa tahay Manchester United, soo maaha?
Ha, aad.
Okay, alright. Barnaamijka waxaa sidoo kale nagala qayb galaysa oo noogu jirta qadka iyaduna Nasre Xasan Maxamed. Nasro Abaay, soo dhawow. Maxay ahaatay, waxaan rabay inaan ogaano sidoo kaleete cayaarta galabtay ka dhacaysa Wembley oo semifinalka ah, oo hal ciyaar keliya ay ka xigto in finalka la aado, oo Chelsea iyo Manchester United ah, maxay kula tahay?
Aada umahadsan tahay Felis, adiga iyo Mawliid iyo Axmed iyo Cabdi, wiilka kale magaciisa dabcan si fiican uma arkin, haddii aan qaldayna ha layga raali noqdo. Dhammaantiina wada salaamantihiin. Cabdirasaaq, dabcan Cabdirasaaq. Markaan soo laabto kulanka FA Cup-aha galabta Wembley ka dhici doono, garsoore Mark Dean uu dhexdhexaadin doono labada kooxood. Horta intaan ciyaarta u gudagelin semifinalkan, dhammaanteen ama inta ugu badan saadaasha waxay ahayd Wembley final inay ku wada ciyaari doonaan laba Manchester derby, Manchesterna uu finalka noqon doono. Laakiin wixii xalayta uu sameeyey Mikel Arteta ay ku sameeyeen kooxda Manchester City, inagoo ka tusaale qaadanayna kulankaa kii ka horreeyey ee Liverpool ka badiyeen, taasi micnaheedu waxay tahay kulan kasta wuxuu wataa micnaha saameyntiisa oo lagama hordhici karo. Markaan soo laabto kulanka galabta ka dhici doona garoonka Wembley, ama inaga markay noo tahay Afrika ahaan caawa, aragti ahaanteyda waxay la tahay horta kulanka waa kulan adag. Sidaa hore looga dhawaajiyeyna, markay isqabtaan Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba ninka lagu magacaabo Frank Lampard, xilli ciyaareedkan waxaa awood badan Lampard anraado Ole. Laakiin yaanan iloobin marka laga hadlo in la ciyaaro kulamada waaweyn guud ahaan Premier League in Manchester United uu back to back uu maray, Liverpoolna uu la xisaabtamay, Arsenal dhibco ka qaatay, Tottenham uu la qaatay. Taasi micnaheedu waxay tahay Manchester kulan kasta ee big match ciyaarto xilli ciyaareedkan, Chelsea oo kaliya maysan ka badinin, koox walba oo weyn waa ay la xisaabtantay. Waa sababta taageerayaasha Manchester ama taageerayaasha kale markay rabaan inay Manchester xifaaliyaan ee ula xifaaltamaan, Manchester back to back win waxay ka haystaa Manchester City. Kooxihii waaweynaa way ka badisay, still waxay fadhisaa kaalinta shanaad. Oo waxyaaba macnaha lagu eedeeyo oo lagu daleeceeyo ay ka mid ahayd toddobaad ka hor markii ay bareejo galeen. Taas marka aan kasoo laabano, aan usoo laabto kulankan, waxaad moodaa xoogaa faahfaahintii la baxdee. Waxay tahay macnaha ma noqon kartaa Lampard in markiisii afraad season gudihiisa uu Ole Gunnar uu guuldaro kala kulmo? Waa mid meesha taagan. 80% waxa loo badinayo ama 70% waa in uu badin karto kooxda Manchester marka loo fiiriyo Manchester formka ay ku jirto iyo Chelsea formka ay ku jirto. Midda Lampard marka usoo laabto, Lampard horta wuxuu ku jiraa marxalad uu ku ammaanan yahay marka runta laga hadlo, sababtoo ah isagoo suuqii uu ka xiran yahay, isagoo Hazard laga qaatay, isagoo aanan haysanin ciyaartooy tayo leh, oo waxaan ognahay Chelsea sanadihii ugu dambeeyay ninka ugu awoodda badnaa inuu Hazard ahaa ama hogaamiyahoodii. Iyadoo intaasoo dhan isbiirsatay, haddana inuu kooxda kaalinta saddexaad uu ku hayay Chelsea, inuu wareegga 16-ka lugta haba laga soo badiyay Champions League, uu wareegga 16-ka Chelsea champion ku gaarsiiyey, in semifinalka uu FA Cup soo gaarsiiyey. Anigu waxaan qabaa inuu mudan yahay ammaan weyn. Waxaa kasii fiicnaan lahaa haddii xilli ciyaareedkan afarta sare uu ku dhamaysan lahaa. Marka kulanka gudihiisa marka hadalideeda soo laabto, waxaa jiro dhowr decision uu qaadan karo kahor ciyaarta intaysan bilaabanin, ama dhowr dooq uu samayn karo kahor ciyaarta. Waxaan ognahay xitaa Kante oo kale inay adagta kulanka inuusan ciyaari karin, waa mashiinkiisa qadka dhexe uu ku dagaalami lahaa. Difaacyada Chelsea xaaladooda inaysan fiicneen. Sidoo kale dhanka weerarka, ilaa hadda Chelsea ma haysto weerar sal fadhiyo oo mararka qaar Giroud lagu baxsadaa. Abrahamna wuxuu fiicnaa intuusan dhaawacmin ka hor. Marka sheekada laisku soo gabagabeeyey, maanta form ahaan ciyaarta Wembley ka dhaceyso, dhammaanteen waxaan ognahay 70% Manchester inay guuleysan karto. Laakiin haddii uu sameeyo Lampard kulankii wixii uu sameeyey kulankii Manchester City, inuu guuleysan karo ama inuu ka badin karo kooxda Manchester United.
Waa mahadsan tahay Nasra Abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda u wareegaynaa oon isagana aan fikraddiisa fiirinaynaa Mawlid Xaaji. Say Nasra sheegtay, waxay tiri waxaan filaynay inay Manchester derby noqotoba finalka, oo waxaan sugaynay laba, waxaan rajaynaynay Manchester City inay maaragtay soo gudubto, maadaama ay aan aragnay wixii Manchester City ay ku samaysay Arsenal. Inkastoo loo badinaayo inay Manchester United tahay kooxda Chelsea galabta caawa ka rayn kartahay, haddana layskuma hadlayn karo. London derby ay noqon kartaa, Manchester derby iyadoo sugaynay London derby noqon kartaa. Maxay kula tahay, Mawlid, adigana?
Felis iyo Nasro iyo Cabdirasaaq iyo Axmed, aad iyo aad aad umahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa daawadayaasha tooska inoo daawanaya ee dhowrka boqola iminka, 200 iyo dheeraadka ah, inagoo aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee barnaamijka falcelinta uga dhiibanayaan. Insha Allah waxaan filayaa inaad fursad sii doonto, Felis, maanta adigoo barnaamijka inoo daadihinaya daawadayaasha su'aalahooda iyo fikradahooda. Haddii aan su'aashaada u daadego, dabcan waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Horta koobkan la yidhahdo FA-ga, sidaad la wada socotaan, afartiinuba waxaad tihiin dad ciyaaraha aad u yaqaan. Waxaa la yidhahdaa Magic Cup baa la yidhahdaa, koobkii mucjisada. Waxyaalaha uu layaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah, badiyaa waxaa dhacda.
In koox aan la saadaalinin ay badiso. Waad la socotaa, 730 iyo dhowr kooxood ayaa ka qayb gasha koobkan badiya. Marka kooxaha inta badan waxay sameeyaan, waxay is yidhaahdaan Premier League waad ku jirtaan, Champions League waad ku jirtaan. Marka way iskala reereebaan meelaha qaarkood oo kale. Markaasa waxaa dhacda in koox yar ay ka guulaysato kooxaha qaarkood oo kale. Waad la socotaa, hadda ka hor waxaa ka guulaysatay Man City, ka qaaday koobka. Waad la socotaa, Wigan baa ka qaaday. Wiganna xilligaasi way ka baxday xitaa Champions League way ka baxday, waxa ka wadaa Premier League way ka baxday. Arsenal xitaa Hull markay ka qaadaysay Arsene Wenger, waad la socotay, laba gool baa lagala hormaray, laakiin markii dambe iyaguna way ka soo kabteen oo koobkii way ku guulaysteen. Marka horta koobkani waxyaalaha layaab kale uu ka mid yahay. Xalay wixii ka dhacay Wembleyna waad la socotay, waynu la wada soconaa. Lama filin Arsenal inay badiso. Waa koox ku tala gashay inay dagaalantay, ku tala gashay. Waa laga kubad haysasho badnaa, inkastoo Man City hal mar keliya ay toogatay goosha, laakiin cid kasta iyo qof kasta, xitaa taageerayaasha Arsenal annagu aan ka mid nahay, waynu dagaalamaynay, waxaynu lahayn niyad baynu lahayn oo ahayd inaynu ka badin karno, gaar ahaan Liverpool fursaddii aynu ka helno oo kale. Laakiin cid kasta waxay islahayd Man City waa mid ka mid a kooxaha iminka ugu sarreeya Yurub. Waad la socotaa, Santiago Bernabeu bay tagaan bishii March, 2-1 bay kaga soo badiyeen Real Madrid oo dee aad garanaysa superstars ah. Marka Arsenalna waad la socotaa, lix toddobada ciyaarood ugu dambeysay way ka badiyeen, 22 gool bay ka dhaliyeen, laba gool keliya Arsenal dhalisay. Xalay Arsenal waxay toogatay goosha Man City ilaa afar mar bay toogatay. Labadii ciyaaroo Premier League ugu dambeysay hal mar keliya toogatay. Marka waxyaalahaasoo dhan marka anaga waa qiimeynanay, statistics baynu qiimeynanay. Marka taas waxaan ka wadaa horta mucjisada guud ee koobkan uu leeyahay. Haddii aan usoo daadego su-aashaada, Chelsea runtii lama yaraysan karo. Man City, Man United waxay ku socotaa yani firfircooni dheeraad ayay samaynaysaa. Waynu ognahay inay aad u dadaalayso, ay tahay koox niyad fiican. Sidii u yihi Bruno Fernandes, wax badan baa kooxda iska bedelay mararka qaarkood. Waana arkaynay ciyaartii ugu dambeysay oo Southampton, xitaa Sir Alex Ferguson baa kor fadhiyey, iyadoo aynu ognahay dhowr iyo 70 sano inuu jiro, haddana waddanka corona uu ku jiro, virus uu jiro, haddana garoon ku yimid. Waad la socotaa, hadda kahor xitaa marba waxa ku dhacay xanuunka, xanuun madaxa kaga dhacay, dhiig ku furan madaxa. Waxaa is leedahay mararka qaarkood Man United sababta usoo laabatay xitaa, war armo miiska hoostiisa ku jiraa Sir Alex Ferguson baa is leedahay, ma ogtahay? Marka waa runtii aad bay u dhisan tahay. Laakiin Chelsea waxyaalaha caawinaya waxa weeye 12 mar oo semifinalka ama fardhamaadka ay tagtay way guulaysatay. Olivier Giroud 15 gool buu dhaliyey FA Cup. Marka waxyaalahaasoo dhan baa runtii caawin karaa is leeyahay. Lama saadaalin karo ciyaartan. Waxaa dhici karta xataa in la isla aado waqti dheeraada oo la isla aadaba gool kulaad, Felis.
Laakiin waqtigaas dheeraadka haddaa fiirisid, labaduba Arbacaday dheelayaan, laba game oo muhiimahay cayaarayaan. Chelsea waxay aadaysaa Anfield oo Liverpool bay aadaysaa. Liverpool meesha cupka lagu siin lahaa bay tegaysaa. Energygooda markii la fiiriyo inay maaragtay dhaqaalaystaan ama ay dhaawac iska ilaaliyaan, so taas muhiim maaha, ay cayaarta iska gabagabeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddayba suurtagal tahay.
Horta runtii labada kooxood waa sidaa sheegtay weye, Felisay. Waxa ugu weyn ee maanta lagu dagaalamaya waxa weeye waxa la yidhaahdo Champions League. Labada kooxoodba maanta muhiim uma ahan koobkan FA Cup. Xalay haddaynu dib ugu laabto ciyaartii xalay dhacdoo kale, Arsenal sababta ay u xiiseynaysa wuxuu ahaa tababaraheeda Mikel Arteta laba mar horta koobkan uu ku guuleystay, garoonkaasuu kula guuleystay, Arsenal buu kula guuleystay. Taas horta muhiimad bay siinaysa. Mideeda kale, Pep Guardiola waad garanaysaa intii kooba ku guuleystay, ilaa 19 ku guuleystay. Arteta wax kooba kuma guuleysan. Marka muhiim bay u ahayd, laakiin dhinaca kale Guardiola qudhiisa muhiim bay u ahayd. Maxay ugu ahayd sababto? Wuxuu raadinayaa inuu ku guuleysta saddex koob. Waad la socotaa, Cupkii waa isaga ku guuleystay, Champions League-giina ciyaartiisii hore Real Madrid oo kasoo badiyey. Marka wuxuu raadinayaa inuu saddex koob qaadi karoo kale way. Laakiin markaynu dib ugu laabanno Arsenal, marka ciyaarta haddaan dib u qiimeyno, marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye horta Champions League. Waa runtaa, Liverpool bay u socotaa Chelsea, waana kulanka ay ku xisaabtamayso oo runtii aad iyo aad u adag. Laakiin haddana koobkani waa koob aad muhiim u ah. Man United oo kale garanti uma haysato inay Champions League gelayso, marka way dagaalamaysaa sida koobkan ay ku qaadi lahayd. Labada kooxoodna waxaan is leeyahay kooxda dagaalka weyn ugu jirna koob qaado waa kooxda Man United. Chelsea khasaaro weyn ma qabto.
May, waa mahadsantahay, Mawlid. Haddana waxaan fiirinaynaa, hadday suurtagal tahay, daawadayaasheena ku xiran barnaamijka wixii su'aala ay qabaan Inay noo soo gudbiyaan, hadday khaasatan si toosa ay maaragtay falanqeyn martida meesha falanqeynaysa barnaamijka ay rabaan inay usoo gudbistaana, ay sheegaan martida ay jeclaan lahaayeen inay su-aashooda ay weydiiyaan. Mawlid.
Aad iyo aad, Felis, waayahay, aan kugu caawiyo intaas marka. Waayahay, taageerayaal runtii iyo daawadayaal aad iyo aad u badan baa fariimana soo weydiinaya, su-aalo badan qaba. Maxamed Basiin wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo. Ciyaarta caawa wuxuu yidhi: "Haddaan saadaaliyo, Man United ayaan leeyahay, isleeyahay 2-1 way kaga reyn kartaa Chelsea." Waayahay, aan sidoo kale kusii socdo taageerayaasha. Bedri Cabdulaahi Ibraahim wuxuu joogaa magaalada Borame. Wuxuu yidhi: "Waan kugu raacsanahay walaashay, Man United koox kasta oo weyn waan garaacnay marka laga yimaadiyo Arsenal oo aan bareejo ku kala baxnay." Dabcan waxaan filaya Arsenal xataa guriga Arsenal inuu badiyo Mikel Arteta ciyaartii January, laakiin Man United ayaa 1-1 lagu soo kala galay. Aan kuu sii raaciyo qof ka mida daawadayaasha sidoo kale, Faarax Bashiir, isna wuxuu joogaa magaalada Garowe. "Waan idin salaamu," yiri, "khubarada ciyaaraha. Haddaan saadaaliyo," yiri, "kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo, Chelsea laba gool, United hal gool ay ku badinaysaa," buu yiri. Talow su'aala ma jiraan? Aan fiirsho hadday su'aala jiraan. Waxaan aan su'aalaha kusii diyaariyo, Felis, haddii noqoto, laakiin sii wado.
Haye, waxaan rabaa inaan u wareego, maxay ahayd, khaasatan inaan ka hadlo gamekan marka loo fiiriyo maskaxiyan labada macalin maxay calashaan qaab noocee ah bay kusoo geli doonaan stadiumka caawa? Maxay tahay pressureka saaran? Cabdirasaaq Binde, pressureka saaran maxay tahay labada macalin? Adoo ii kala saaraysa labada macalin, because laba pressure oo kala duwan ayaa saaran, culayska saaran waa kala duwan yahay labada koox. Labada nin waa laba nin oo ciyaartooya, waa la soconnaa. Midna waxa waaye Chelsea legend, nin kalena wuxuu usoo ciyaaray United, waa ex players waaye, respect badan, xushmad badan ayaa ka dhexaysa. Way cusub yihiin noloshay qaabkay kusoo galayaan iyo maskaxiyan meesha maaragtay waxay ciyaarta qaabkay kusoo galayaan iyo tacticada.
Waa hagaag, Filis. Runtii labada macalin waa laba macalin oo taariikh wanaagsan ku leh kooxda Manchester United. Cadaadiska waxaan isleeyahay wuxuu saaran yahay waa macalinka super Frank Lampard, kooxda Chelsea leelinaya. Kooxda Manchester United laba fursadood bay haysataa inay UEFA Champions League ay kaga qayb qaadato, iyadoo Europa League iyo chance ay ka haysato, oo runtii kooxda Manchester United ma ognahay Europa League waxay ka mid tahay kooxaha lagu tuhmayey inay ku guuleysan doonto xilli ciyaareedkan, kaalinta afraadna inay ceedhisan karto shaki kama tahay. Laakiin FA Cup-ka marka la eego, waa Manchester United runtii waxay ku guuleysatay 12 jeer, halka Chelsea sideed jeer ay ka guuleysatay. Laakiin cadaadiska markaan eegno labada macalin, anigoo su-aasha u gudagulaya, Lampard buu saaran yahay. Sababtoo Lampard u saaran yahay waxa weeyaan, kulankan haddii laga badiyo kooxda Chelsea, taariikh baa qormaysa. Lampard waan ognahay, runtii macalin suuqa kala iibsigu ka xidhnaa buu ahaa, halka macalinkan kooxda Manchester Unitedna uu suuqa u furnaa. Haddana si kastaba ahaatee rikoodhka ayaa la ilaalinaya. Chelsea championka waan ognahay qirqir xoogan bay ku jirtaa, oo Bayern Munich bay la ciyaaraysaa, oo runtii dee garoonkayga ay ku tegaysaa. Waan ognahay inaanay rajo wanaagsan halkaas aanay ka muuqan. Liigana dee iyadoo ciyaartan xoogan ciyaaraysaa ayaa Liverpool sii sugaysaa, oo hirtan xoogan bay weliba ka taagan yihiin kaalinta afraad. Labada macalin marka la eego, Lampard buu culays ku saaray. Lampard hadduu kulankan badiyo, final tago, waxay u muuqanaysaa inuu noqon doono macalin booskiisa si joogta ahna usii joogi doonaa. Kooxda Chelsea-na cadaadis iyo xoogan ay kala kulmi doonaan kooxaha kale ee la ciyaari doonaan. Laakiin labada macalin marka su-aasha aan u guda galo, wuxuu cadaadis xoogan saaran yahay waa macalinka super Frank Lampard.
Okay, haye Nasra, waxaan fiirinaynaa Chelsea. Waxaa tiri waxay lose garaysay Hazard, calashaan wax badan oo maaragtay lagama qabin ah fikradaha meeshay ku dhammayn karaan. Guul weynay u tahay inuu xatuu laga yaabo inay booska saddexaad ku dhammayso. Marka waxay ku bedeleen wiilkan hadda la leeyahay Lubisic, waxa waaye waa wiil
Pulisic.
Ah.
Captain America.
Booskii Hazard oo kaleete, wiil yaroo dhalinyaro 21 jira. Maxay kula tahay booska Hazard wiilkaas waa ka soo baxay, mase weli waxay u baahan yihiin inay dad kusoo daraan kaleeto oo maaragtay ay xoojiyaan kooxda?
Fosay Felis, aad u mahadsantahay Felis Faarax. Markaan ka hadlo horta, anigoo su-aashaada soo laabanayo, labada tababare Ole Gunnar iyo Lampard cidda ay saaran tahay cadaadiska xoogan, waxaan ognahay sida uu ka dhawaajiyeyba saaxiibkii iga horreeyey.
Manchester jaanisyo badan ay haystaa, laakiin cadaadiska ugu weyn waa ku raacsanahay Chelsea uu saaran yahay, Lampard uu saaran yahay. Lampard marka laga soo tago cadaadiska caadigee saaran, waxaa cadaadis ugu filan waxaan ognahay inuu saxiixyo blockbuster ah uu sameeyey seasonkan oo xilli ciyaareed kasoo aadan Chelsea ka mid noqon doono. Uu ka mid yahay Hakim Ziyech, uu ka mid yahay Timo Werner. Waxaan ognahay inay yihiin ciyaartooy high level ah oo Champions League. Waxaan ognahay xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay wuxuu ka sameeyey Ziyech, aan ognahay oo bandhigii ugu dambeeyay xitaa Bridge uu ka sameeyey, kii ma iloobin Santiago Bernabeu, iyo weliba kii uu ka sameeyey garoonka Turin ee Juventus ku ciyaarto. Marka sheekada halkaas ay taagan tahay, Lampard waxaa micnaha gar iyo gardaraba wuxuu ku qasban yahay inuu Champions League kooxdiisa usoo saaro. Sabab kalena ma ahan, haddii koox walba oo weyn marka ay rabto inay hesho ama ay soo jiidato ciyaartooyda waaweyn, waxa ay ku xisaabtamaan waxay tahay kooxdan championka maka ciyaari kartaa. Had tusaaloo kale, niyad ahaan maxay noqon karaan ciyaartooyda, waa ciyaartooyda kale ah Ziyech iyo Werner, sidee niyadooda noqon kartaa Chelsea haddii ay noqon weyso koox champion kusoo baxdo? Waa arrin kaloo halkeeda taagan. Sidoo kale saxiixiyada kale uu rabo inuu la soo saxiixdo bilowga markuu furmo suuqa xilli ciyaareedkan, koox ciyaaryahan walba wuxuu isweydiinayaa Chelsea championka ma ciyaaraysaa mise ma ciyaarayso? That's why marka anigu waxaan aaminsanahay caawa ciyaarta marka meel aan iska dhigno, labada kooxoodba dagaalkooda kuma ekaan doono 90-ka daqiiqa Wembley ciyaarta ka dhici doonto, oo dagaalkooda wuxuu noqon doonaa laba kulan kadib waa tahay kooxda ku dhamaysan doonto afarta sare ee championka aadi doonto.
Marka muhiim ishay waxay ku hayaan booskaas Champions League ah inay ku dhameeyaan ayaa ka mid.
Haye. Aad iyo aad. Sheekadii Pulisic haddii aan usoo laabto, wallaahi horta waa xilli hore in la dhaho Pulisic wuu buuxin karaa booskii Captain Hazard. Sabab kalena ma ahan. Tusaale kale, markii xitaa la fiiriyo statistics ahaan ama qiimeyn ahaan, markii ugu horreysay xilli ciyaareedka ugu horreeyay uu Pulisic imaaday Bridge iyo xilli ciyaareedka ugu horreeyay Hazard, waxaa bandhig ahaan fiican ciyaaryahanka oo Amerikaanka ah Pulisic wanaagsan. Laakiin sheekada waxay taagan tahay Hazard tan iyo markii uu Chelsea kusoo biiray kadib wuxuu la gaaray guulo waaweyn ilaa uu ka mid noqday ciyaartoydii ugu wanaagsanaa taariikhiyan Premier League soo marto, maadaama uu xilli uu ku guuleystay best player of the Premier League uu ku guuleystay of the year. Sidoo kale kooxda uu horyaalo kula guuleystay, tartanka labaad ee Yurub ugu weyn Europa League uu kula guuleystay, uu kooxda si sharaf lagu tagay. Marka anigu waxaan aaminsanahay alasaynimo inay tahay ama xilli hore inay tahay in Pulisic laba barbar dhigay Hazard, laakiin markii la dhaho seasonkii ugu horreeyay ee imaatinkooda labadaba Bridge, waxaa hadda wanaagsan Pulisic.
Waa mahadsan tahay Nasr Abay. Hadda waxaan fiirinaynaa taageerayaasheena barnaamijka ku xiran oo maaragtay akhbaaro kala duwan soo gudbinaya qoraal. Waxaan u malaynayaa Xamda ayaa ku jirta qadkaan u malaynayaa. Xamda?
Waan ku maqlaa Filisay, aad iyo aad baan
Xamda, soo dhawow, barnaamij ku soo dhawow, waan ku salaanay. Waxaa tahay taageero Arsenal, sax?
Waxaan ahay taageero Arsenal. Dhammaantiinna waan idin salaamay falanqeeyaasha ciyaaraha ee caawa khadka ku wada jira.
Haye, nala qaybso Arsenal labada ciyaar ee ugu dambeysay, Liverpool oo ah maaragtay hogaamiyaha cusuba maaragtay championka Premier League hadda raysay na dhulkay la galeen, Manchester City oo ahayd kooxda horeeto Premier League haysatay oo maaragtay weli xarigga iyagu weli ka laalaadana dhulkay la galeen. Waxaa moodaa labada game ugu dambeysay inay ciyaartoodii wax ka bedeleen. Maxaa isbedelay kula tahay, Xamda?
Wallahi Filisay, aad baan horta saaxiib uga farxay labadii ciyaarood Liverpool iyo ciyaartii xalay tole u dambeysay, 2-0 iyo 2-1-kii. Runtii waxaa la odhan karaa wax fiican baa soo kordhay, maadaama labadii kooxood ee horyaalka u sarreeyey ee ugu adkaa ugu ciyaartayga adkaa ay Arsenal ka badisay. Runtii horta farxad weyn bay tahay aniga taageerayaasheedaba.
Haye, marka maxaa isbedelay? Xagee ka yimid energygan cusub? Gameka ugu dambeeya waa xasuusanaa Tottenham dariska lagu cayaaray, si quruxla kumay dhammaanin. Marka maxaa la isdhihi karaa waa isbedeleen dhowr beri gudahood? Maxaa isku bedelay?
Dhinaca nasashada ciyaartayga laftirkooda ayay wax iska bedeleen, ama waxaaba la odhan karaaba macalinka laftirkiisa ayaa dardar cusub keenay, maadaama intii hore o dhanna uu meesha ku cusbaa aan wax fiican keenin.
Waa runta, waa runta. Waa mahadsan tahay Xamda. Xagee ku sugan tahay? Kuma weydiine.
Anigu waxaa joogaa Gobdheer oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee galbeedka caasimadda Hargeysa.
Maasha Allah, wax badan baan ku salaana, waa mahadsan tahay. Mawlid.
Mawlid, cayaartan marka Arsenal aan weli ku guda jirnaa, cayaartii waxaan u laabanayaa Spurs lala ciyaaray, because saddexda game waa isku xiran yihiin markii la fiiriyo qaabkay cayaarta u dhacday. Spurs Arsenal waa fiicnayd, gool ayay dhiibeen, kamana ay soo laaban. Waa garanaynaa Mourinho inuu defensive ku fiican yahay. Maxaa isbedelay gamekaasna aan kasoo bilowna? Maxaa Arsenal iska bedelay?
Dabcan Felis, Spurs horta waa Tottenham, dad badan baa waxaa laga yaabaa inaysan u aqoonin. Marka adiga dee waqooyiga London baad degan tahay, Tottenham baa u dhowdahay.
Laga raali noqdo.
Aad iyo aad. Waaya, horta ciyaartaasi waxaan odhan karaa Arsenal kalsoonida ku badnayd oo ah inay ka badin karaan Tottenham. Runtiina ciyaartaasi ciyaar waxa horta labada kooxood waad og tahay oo dee adaaba deganba xaafadaas, waa laba kooxood aad isku necab weeyaan labada kooxood. Marka ciyaartoyda Arsenal intay gool la hormareen in isla markiiba laga soo bareejiyey, haddana khaladka ayagu ay lahaayeen David Luiz iyo kubadda gadaal uu u baasay Kolasinac, waxaasi oo dhan waxay keeneen inay muraayad isku eegaan oo isqiimeeyaan, oo ah ciyaartaasi waa ciyaarta la oran karo waxay niyadda ka saartay ama ka jebisaba Arsenal fursaddii ay haysatay inay usoo bixi karto Champions League. Waayo kulankaas dii ay badin lahayd, waxaa muhiim u ahaan lahayd afarta kulan kale inay badiyaan, marka fursad bay heli lahayd sida caawa iyo toddobaadka soo socda ay ugu dagaalami doonaan Man United iyo Leicester. Kaalinta afraad ayay u dagaalami karta Arsenal. Waad la socotay Southampton oo kale waayadii mataqaanaa bareejeysay, barbardhaca gelisay United. Sheffield United oo ayana laftigii dhibaato nagu haystaan kasoo badinay. Waxaa kaloo jirtay iyaduna markaasi inay marka soo baxeen waxaasi oo dhan oo ciyaartoydii Arsenal dib muraad iskugu fiirsheen oo yidhaahdeen haddii sidan ay ku socoto maxay noqon doonaa? Taageerayaashana waad la socotaa, koox deriskaaga in intaad gool kala hormartay ay haddana kaa badiso waa foolxumo iyo ceeb. Marka ciyaartoyda Arsenal dib ayay isku fiirsheen, dib ayayna markaa u xisaabtameen, waxayna badankooda ku xisaabtameen inaysan sii joogi doonaan Emirates Stadium. Waayo David Luiz daa timaadid, ninka la yidhaahdo Mustafi oo koobka adduunka ku guuleystay, ciyaartoydaasi oo dhan waxay noqon lahaayeen wax fursada maysan lahaan lahayn. Marka waa lala hadlay ciyaartoydii oo dhan. Artetana si cad buu ugu sheegay, wuxuu yidhi haddaa qaabkan u ciyaaraysaan oo ciyaar ood wadaag ah aad sidaan u ciyaarteen, aniga waxay ila tahay buu yidhi inayna mataqaanaa ku talagina kooxda inaad u ciyaartaan, waayo fanaanada aad sidataan iyo patchka halkaan idinkugu xiran waxaad matelaysaan kooxda. Marka si cad baa loola hadlay ciyaartoyda oo dhan, loogu sheegay qorshahan loogu sheegay Arsenal ay ku soconayso. Marka Arteta si cad buu ugu sheegay. Arteta wuxuu ku fiican yahay, kaga fiican yahay Arsene Wenger oo ahaa nin intaas sano kusoo jiray. Arsene Wenger wuxuu u dhaqmi jiray sida aabbo oo kale ciyaartoyda. Markaad kulligood aad la sheekaysato, Ian Wright haddaad tidhaahdid, haddaad la sheekaysato kulligoodba, Martin Keown iyo ciyaartoydii hore Arsenal, waxay ku leeyihiin Arsene Wenger wuxuu ahaa sida aabbo oo kale, kuguma xanaaqi karin bay leeyihiin, kuguma xanaaqi jirin marka qaarkood oo kale. Haddaad khaladaad samayso, ciyaarta markay dhammaato uu iska baxayaa. Alex Ferguson waxyaaluhu yani ku sharfan yahay, ku ammaanaya waxa ka mid ah ciyaarta markay soo dhammaato 45 daqiiqo hore, qofkii qalad gala qolka dhar bedelashada ama dressing roomka ayuu indhaha kaga canaananaya. Arsene Wenger sidaas kale muusan ahayn. Arteta marka waxyaaluhu la soo kulmo waxaa ka mid ahaa inuu David Moyes la soo shaqeeyey, Arsene Wenger la soo shaqeeyey, uu la soo shaqeeyey Pep Guardiola. Marka energy iyo maskax fara badan buu helay, kooxdana sidaasaa loogu sheegay. Liverpoolna sababta looga badiyey ma ahayn ciyaar wanaag, ma oran karno, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha ka go'naansho ama commitment waxa la yidhahdo kale, oo ah in kooxdu ay u dagaalamaan maaliyadda ay xiran yihiin. Kalsooni bay siisay marka ciyaartaasi, maxaa la oran jiray, ciyaartii kasoo badiyeen Liverpool oo kale, marka tii Man City waxa lagaga badiyo kale. Marka waxaan oran karaa ciyaartii Tottenham aynu la ciyaarnay waxay ahayd fursad, waxay kaloo muujisay sida Arsenal ay u tahay buunsho uga tahay xagga difaaca iyo dhexda. Marka in raggii noocaas ahaa oo babayga ama mooska ka jilicsanaa ay xalay sidaas u ciyaareen, runtii waxay noqonaysaa dharbaaxadii Jose Mourinho. Midday kalta Tottenham annagoo is necabnahay baa haddana Jose Mourinho waxaan Arsenal kala dhaxaysa cadowtooye gaar ah. Marka waxaan oran karaa ciyaartoyda Arsenal hadda ayay u baahan tahay marka Arsenal in dib loo eego. Marka dabcan ka hadli doonaa.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Dhaqso ayaan waxaan rabaa inaan ku weydiiye, Mesut Ozil ma laga tashaday? Xaggee xaaladiisu tahay? Waxaa moodaa formationka inuu isbedelay oo 5 ama 3-4 iyo 3 ay isku bedeshay.
Aad iyo aad.
Ma lagu dhex dari karo miyaa formationka, mase qaab kaloo waxaa jirta ah uusan ku qanacsanayn oo Arteta uusan Mesut Ozil usoo dadejinayn? Waa ognahay inuu training kusoo laabtay.
Horta Ozil waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican, waa super star weeyaan. Waa la socota koobka adduunka ku guuleystay, Real Madrid ee koob badan la soo qaaday, laakiin Premier League wuxuu kaga duwan yahay, waad og tahay, ciyaar kooxaha ee horyaalada kale wuxuu kaga duwan yahay waa mataqaana waxa weeyaan waa aad baa waxa yani laysku garbiyaa, laysku dagaala. Waxyaalaha loo baahan yahay marka waxaa ka mid ah hadda xalay oo kale sababta Maitland Niles loogu bedelay oo loo geeyey bidixda, loo geeyey meeshii uu ka ciyaari jiray Tierney loo saaray oo Xhaka xitaa looga qaaday. Waxa weeye garabkaas yaa saarnaa? Waxaa saarnaa xalay garabkaas, waxaa saarnaa Walker oo aad ogtahay orodkiisa, ciyaartoyda ugu dheereeya Premier League ah, iyo Mahrez baa isla saarnaa. Marka labada nin garabkaas ay saaran tahay waa derbi, derbigaasna way jabsanayaan. Marka sababta xalay uu isticmaalay Arteta, weligiisa uusan ka ciyaarsan Maitland Niles oo weliba wiil yar ah meeshaas, waxay ahayd inuu caawiyo wiilkan Scottishka Tierney, inuu caawiyo ahayd. Marka wayna keentay. Mahrez waa la waayay ilaa la bedelay, jeebku gashada Mahrez waa la waayay, meeluu ka bax waa la waayay. Walker orodkiisa waa la xiray. Sababta marka waxa weeye loo sameynaya waxa weeye dhinaca kalena Arteta wuxuu saaray xalay, waa la socotay, Bellerin. Weliba Soares inanka laga keenay Southampton ayaa la ciyaarsiin karay, waxaa garabkaas ka ciyaari karay ninka la yidhaahdo Maitland Niles, laakiin wuxuu doorbida Bellerin. Sababta Bellerin u doorbidan waxay khibradda xaggeeda. Wuxuuna kaloo saaray meeshii ninka la yidhaahdo Pepe. Pepe marka maxaa loogu talagalay? Inuu halkaas xiro. Sterling xala waa la waayay, meeluu ka baxo waa la waayay. David Silva oo kubadda dee aan ognahay inuu yahay dee laacib kubadda sameeya, iyo raggii kubadda Kevin De Bruyne oo kale, waxay noqdeen in waayo City waxay ka shaqaysaa geesaha, waynu ognahay. Marka dhexdii bay kusoo urureen. Dhexdana yaa la dhigay? Waxaa la dhigay ninka la yidhaahdo Xhaka oo runtii aad iyo aad u shaqeeya xalay iyo Ceballos. Marka Ozil haddaan ku laabto jawaabtiisa, wayla fogaatay. Waxa weyn Felix Ozil dhibka haysta waxa waaye ma soo laabanayo. Waxaa la rabaa inuu caawiyo labadan difaacyada geesaha ka joogta. Waxaa kaloo la rabaa kooxda sababtii uu Conte uu u noqday tababarihii ugu horreeyey ee kooxdiisa markii ugu horreysay Chelsea koobka loo qaaday waxaa ka mid ahayd ugu muhiimsanayd wuxuu ku ciyaaray 3-4-3 meeshii lagu ciyaari jiray 4-3-3 iyo 4-4-2. Micnaheedu maxay tahay? Toddoba nin baa difaac gelaysa ama toddoba nin baa ku weeraraysa. Arteta marka shaxdaasoo kale uu keenay. Waad la socota xalay in kubadda gadaal laga soo baasayay, goolkii ugu horreeyay 18 qof baa, 17 qof baa soo taabatay. Waxyaalahaasoo kale marka doonaya, waxyaalahaas marka waxa ka qayb qaadan kara waxa weeye waa qof sidiisa oo dhanba firfircooni ku jirto. Ozil waa master class, waa fiican yahay, kubaddu dhiiba waa sun, laakiin shaqadaas dheeraadka ayaa ka maqan. Waxaan u malaynayaa inay uga dhamaatay Arsenal uu sii joogi dooneen. Labada nin waa saaxiibo, xitaa isla aad bay saaxiibo u yihiin.
Waa isla ciyaareen.
Ha, way isla ciyaareen, weliba saaxiibo gaara wey, laakiin saaxiibtinimada meeshaan ma taalo, waxaa taalo ma shaqaysan kartaa.
Waa mahadsantahay Mawlid, waa kuu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaqso weydiiyo Axmed Ibrahim. Axmed Ibrahim walaalo, waxaan rabay inaan ogaado Paul Pogba markii intaan coronaviruska la gelin ka hor ma xasiloonayn. Haddana waxaa moodaa markii soo laabtay dhaawacyaa iska jiro, laawicii kasoo nin kale u egyahay. Ma joogayaa oo maaragtay waa la joogayaa kooxda, mase waxaa suurtagala inuu maaragtay la gado? Xiriirka macalinka iyo u dhexeeya iyo Paul Pogba maxaa iska bedelay?
Aad baad umahadsantahay walaal Filis. Haddaan ku horeeyo Paul Pogba, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaas horta imika saad u ogtay intii coronavirus laga soo noqday aad buu u fiican yahay, qaab ciyaareedkiisu aad buu u fiican yahay, siduu ula fahmay Bruno Fernandes hadday noqoto, Matic hadday noqoto, guud ahaan maxaan ku dhahdaa kooxda oo dhan hadday noqoto, moraalkiisu horta aad buu sarreeyaa. Xataa haddaynu eegno wararkuu sheegay maalmihii ugu dambeysay, wareysyadii lala yeeshay, aad inuu ugu faraxsan yahay ayaa kooxda ka muuqata. Laakiin iyadoo taasi meesha taalla, haddana rabitaankii kooxaha waaweyn ee Yurub sida Real Madrid, sida Juventus ay rabeen meesha kama maqna. Taasina waxaan u malaynaya inay ku xidhan tahay 100% ay ku xidhan tahay Champions League iyo sida Manchester United ugu soo gudubto. Waayo waad ogtahay hadday Manchester United usoo gudbi weydo, ciyaaryahano badan oo ay rabto iyo ciyaaryahano badan oo rabo inay kooxda sii joogaanba inay isbedeli doonto, taas isbedeli doonto. Marka Paul Pogba waxaan odhan karaa waqti xadirkan ku jirna hadda aad buu u faraxsan yahay, aad buu kooxda ugu xasiloon yahay. Hadday tababaro noqoto, xataa tababaraha dhowr jeer oo imika ciyaarihii ugu dambeeyey tababaru dhowr jeer wuu ammaanay, wuxuu sheegay inuu Paul Pogba ciyaaryahan world class yahay, si fiican u ciyaari karaya. Taas sida sileeg.
Taas sida sileg waxaan hadda aan ka yar dhawaajin lahaa oon imika arkay kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea, labada kooxood wada ciyaarayaba war farxad aan wadaa, taasoo ah in ciyaarta imika socota oo imika laga yaabo inay gabagab 80 mirir baa ku dhadhowdahay. Kooxda Leicester City iyo kooxda Tottenham baa wada ciyaaraya. Kooxda Tottenham baa 3-0 ku wada horeysa imika oo leh. Taasi waxay fursad fiican siinaysaa kooxda Chelsea oo la ciyaari doonta kooxda Liverpool, oo haddii laga badiyo iyo hadday badisaba ciyaarta positionkeega sii adkaysan doonta, iyo rajo fiican oo kale oo Manchester la siiyey oo ah haddii ciyaarta soo socota West Ham ay la ciyaarayso ay badiso, ay geli doonto championka, usoo gudbin doonto. Ciyaartan oo dee aan odhan karayo waxay go'aamin doontaa in badan Champions League. Taasaan odhan karaa. Paul Pogba haddaan halkiisa kusoo noqdo, xasilooni badan, maxaan ku dhahdaye, ciyaar badan oo maxaan ku dhahdaa aad u firfircoon, uu xataa gool dhaliyo, assistant uu leeyahay, waa intaasoo dhan. Waa talabaade haddaan yaro eego ciyaarta imika dhacaysa ee sideedda Geeska Afrika dhici doonta, haddaad eegto shaxda aad yar fiirsato, waxaa ka muuqata isbeddel badan baa ka muuqda. Isbeddelkaa badan oo ah in shaxda bax badan laga baday, haba siib ahaan ha ku badato kooxda Manchester United. Caawa Paul Pogba ma ciyaari doono, inuu soo geli doono mooyaan. Anthony Martial ma ciyaari doono, waxaa bedelay rag badan baa bedelay. Sidoo kale Greenwood isaguna ma ciyaari doono. Inta badan inankii laga hadlayo Pulisic ahaa, isaga sida sileeg ma ciyaari doono, waxa lagu soo bedelay wiilka da'da yarka Mason Mount ayaa isaguna ciyaari doona. Aad baad mahadsan tahay.
Phyllis Axmed baan doonaya.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq Binde.
Axmed baan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Haye, maya, waxaan waa ku darsan doontaa. Waxaa soo baxay labada koox shaxdii caawa cayaar leed ayaa soo baxda. Ta Chelsea ma noo aqrin kartaa?
Chelsea waxay ku ciyaaraysaa goolahayaha kooxda reer Argentina ee Caballero, difaacu waa James, Rudiger, Zouma, kabtanka kooxda Chelsea Azpilicueta, Alonso, Kovacic, Jorginho, Mount, Willian, Giroud. Intaas ayay ku ciyaarayaan caawa kooxda Chelsea, oo waxaa la moodaa caawa kooxda Chelsea inay weerar ay ku soo gashay. Mawlid Xaaji Cabdi wuu ku dhawaaqayay qaabka Antonio Conte oo Mikel Arteta ku ciyaarayay inuu caawa Lampard oo kale oo ku ciyaarayo ayay u muuqataa, oo runtii waxaa u muuqata in saddex difaac uu Lampard kusoo gelayo, weliba dhexda uu adkeenayo, afka horena uu xoojinayo. Waan arkanaa shan difaaca. Haddaad aragto koox shan difaaca ku ciyaaraysa, waxaad u aqoonsanaataa saddex qof oo ka mid inay difaac ay yihiin, labana ay caawinayaan dhexda iyo weerarka. Marka macallinkii reer Talyaani ee haatan leeliyo kooxda Inter Milano wuxuu dhaxal ka tegey inay ciyaartooyadii waagii hore Ingiriiska ciyaari jiray horyaalka dalka Ingiriiska ee haatanna macallimiin isku bedelay inay ka dhaxleen shaxdii Super Frank Lampard. Caawan arkana Mikel Arteta waa shaxdu ka gudbiyey kooxda Man City iyo Liverpool u dhow. Dee Lampardna caawa waa uu aaminay, haddii deriska uu kaga badanayeenba kooxihii Manchester ka dhisnaa, isna uu iska aaminaya waan filayaa caawa shaxda. Axmed baan jeclaan lahaa, please, inaad chance ii siiso aan hal su'aal weydiiyo.
Haye.
Axmed, waxaa tahay taageero weyn oo kooxda Manchester United oo weliba in badan taageerayay, la socday iyadoo ku guuleysanaysa koob. Inta badan waxaa su'aalaha la isweydiinaya warbaahinta sportska ah, weliba dadka inta badan ciyaaraha ka faalooda. Markuu Bruno kusoo biiray, waxaa la isweydiinaya Paul Pogba tolow saaxadda kubadda cagta ee Manchester United iyo garoonka Old Trafford ee riyada loo yaqaano ma ka bixi doonaa mise uu sii joogi doonaa? Labadooda marka la eego, yaa hogaamiye u qalma marka dhanka Manchester la eego?
Cabdirasaaq, aad baad mahadsantay walaal. Waa runtaa. Horta anigu fikir ahaantayda waxaan qabaa labada nin inay iskaabayaan. Horta Bruno keligii hadduu ciyaaro, Manchester dhexdeeda ka ciyaaro, waxaan hubaa inay wax badan oo Pogba uu hayaa inay ka maqan tahay. Sida si leeg hadduu Pogba keligii ciyaaro, maxaan ku dhahday, inuu Bruno u baahanayo cid, maxaan ku Pogba cid caawisa. Labada nin horta marka la eego labadoodaba si fiican bay ay isugu dheeli tiran yihiin, si fiican bay u wada ciyaarayaan, si fiican ay Manchester ugu wada ciyaarayaan. Hadday noqoto nin xagga 10 hore u soconaya iyo nin 8 ka ciyaaraya labadaba, nin kubadaha soo dilaya oo maxaan ku dhahdaa xagga dambe gelaya iyo nin kubadihi aad u dhigaya oo dhalinaya xataa, aad bay horta labaduba isugu qalmaan, aad bay isugu fiican yihiin labada nini. Markaan eego Pogba, waa nin horta kooxda hore soo joogay, sanadba soo joogay, welibana kooxda kusoo barbaaray, inkastuu ka tegay marba, laakiin haddana kooxda kusoo barbaaray. Aniga ahaan, Axmed ahaan, ma marka la eego Bruno inuu goolal badan dhaliyo, assistant dhaliyo, mise hogaamiyenimo, waxaan odhan karayaa nin kooxda sii joogay oo maxaan ku dhahdaa kooxda kasii mid ahaa in uu noqon karayo Pogba, taasoon ku sababayn karayo inuu yahay Pogba de nin kooxdana kasoo ciyaaray, kooxda waaye badan la soo maray, kooxda maxaan ku dhahdaa iyadoo dee imika way fiican tahay buu yimid, maxaan ku dhahdaa, Bruno Fernandes wanaaji, Laakiin haddana Pogba wuxuu la soo maray waayo badan oo, maxaan ku dhahdaa, ayay isagoo yar buu soo joogay. Marka anigu waxaan siin lahaa hogaamiyenimo Paul Pogba. Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal Cabdisamad Aadan Abuukar uu isoo weydiiyey oo qusaysa xaaladda Arsenal sanadka dambe, meesha ay maaragtay ku dhammayn karto. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo Mikel Arteta. Mikel Arteta, 38 jir, Spanish u dhashay, kasoo ciyaaray Barcelona, kasoo ciyaaray Paris Saint Germain, kasoo ciyaaray Rangers oo Scotland la soo raayay liigooda, kadibna Everton u ciyaaray oo 2011 kusoo biir u ahaa Arsenal. Sida ugu dhaqsiyaha badanna Arsenal waa laga jeclaa, sababtoo ah wuxuu ahaa nin ah leader, wuxuu u dhashay hogaamiye oo waatuu Arsenal uu noqday captain. Wuxuu la raayay Arsenal laba FA Cup, 2014 iyo 2015, laba FA Cup oo isku xigta ayuu la raayay Arsenal. Kabacdina waxa waaye waxaa qaatay Pep Guardiola oo 2016 ka noqday Manchester City manager. Waxaa lasoo sheegay oo cad isbedelada badan oo Manchester City ka dhacay markii loo fiiriyo isbedelada ciyaartooyda qaarkood, Sterling oo kaleeta inuu ku lug lahaa Mikel Arteta, oo uu yahay nin technically aad iyo aad ciyaarta u fahamsan oo ciyaarta kala yaqaana. Mikel Arteta waxa uu yahay shakhsi Arsenal markaan hadda u fiiriyo, November 2019 ayuu maaragtay kusoo biiray Arsenal oo Emery ka qaatay. Marka kooxda Mikel Arteta uu ka dhaxlay Emery ma ahan kooxdiisii daduu asagu maaragtay soo gatay oo suuqa intuu u galay asagu keensada maaha. Ciyaartooy uusan asaga lahayn oo markii loo fiiriyo tababar dhanka jir ahaan iyo maskax ahaanba uusan asagu uusan diyaarsan ayuu dhaxlay. Sida ugu dhaqsiyaha badan la isbedelku uu ka bedelana isla markiiba waxa waaye aad ayaa loogu bagay. Marka meesha ay ku dhammaanayso, ay ku dhammayn doonto Arsenal, waxay ku xiran tahay Mikel Arteta oo ay nimanka iskale Arsenal ay siiso qarash uu ku soo gato ciyaartooyda u baahan yahay. Ciyaartooyda Arsenal u baahan tahay way iska caddahay. Waxay mar kastaba waxaan u baahannahay in la bedelo Mustafi oo kale, in la bedelo ninka la dhahayo Davids oo kaleete. Lama fiirin karo gameka ugu dambeeya kaliya oo xalay ahaa ayuu aad iyo aad, laakiin inta badan khasaarada uu soo jeedo David Luiz ayaa ka badan faa'iidada uu soo jeedo. Marka Arsenal waxay u baahan tahay inay Mikel Arteta aysan maaragtay frustrate aysan ka dhiginin, ay siiyaan qarash u baahan yahay oo suuqa uu ku galo, oo ciyaartoyda u baahan yahay uu soo gato. Ugu yaraan saddex ciyaartoy ayuu u baahan yahay. Marka ku dhamayska booska afraad waa iska sahlan tahay, oo booska afraad haddaba haddii si loo fiiriyo ah rajaan ka qabnay maaragtay coronavirus horteed dadka kooxaha lagu xisaabtamaya inay afar ku rayn karaan ayay ka mid ahayd Arsenal. Laakiinse markaan soo laabanay maanan ku soo laabanin, City bay ahayd kooxda ugu horreysan ka bilaabaynaa niyadjab nagu samaysay. Niyadjabkan wuxuu ka yimaaday Manchester City oo yaysan barayn liiga, laakiin kooxda ugu wanaagsan oo ugu maaragtay ciyaartoy qurxoon ama banooniga ugu qurxoon dheesha liiga waa Manchester City. Saas daraaddeed waana la babsiiyey kooxdii oon isla qabsanoo oo dhowr bilood tababarka ka maqnayda Manchester City gurigeeda loogu tagay Etihad si fiican ayay u garaaceen. Marka maxay ahaatay, haddaan aan su-aashaadii Cabdisamadow aan kaaga jawaabo ah, ani waxaan aan aaminsanahay haddii fursad dhan lacageeda la siiyo Mikel Arteta inuu booska afraad Arsenal ay saddexaad ama afraad ay ku dhammayn karaan ayay ila tahay. Marka waxaan kaloo fiirinaynaa su-aalaha kaleeto nala soo weydiiyey Najma Shirwac. Yaa kaloo su-aal la soo biiday? Ha, waxaan u malaynayaa su-aashan inay qusayso Pogba oo ay qusayso Manchester United.
Axmed baa ka jawaabay kolley Manchester isagaa
Axmed baa su-aashaas ka jawaabay. Marka waxaan rabaa, maadaama maaragtay Arsenal la i weydiiyey Arsenal hadda ruuxeeda ay tahay koox finalka tagtay, 21 jeer ayay finalka tagtay, maxay ahayd, waxay 13 jeer ayay koobkan raysay. Koobka dhanba waxaa loogu magac dari karaaba Arsenal because waaba koob ay jecel yihiin. Marka maxay ahayd, chance ay leeyihiin waxay ku xiran tahay Chelsea iyo Manchester United. Manchester United iyo Chelsea labadoodaba hami kalaa ku jira oo ah inay booska Champions League ay ku dhameeyaan. Labadooda waxa waaye midna waxa u harsan West Ham and Leicester, midna waxa u harsan Liverpool iyo maxay ahayd saan jeclahay Wolves, isaxa haddaan qaldanahay. Marka saas daraaddeed waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda ay aado, focuskooda dhan uu gala ah inay ku dhameeyaan Champions League position oo Arsenal meel cilaa ka qaadato koobka. Aniga saasay la tahay, waana rajaynayaa. Mawlid, adaan kugu soo dhaweynaya, maxay kula tahay Mikel Arteta? Maxaa u aragtaa Mikel Arteta, muxuu bedelay?
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay, Felis. Waqtiga horta waa nasaaran yahay dabcan sidaan filayo. Ciyaartii ayaa goordhow bilaaban doonta.
Inkastoo aan kaa sugayno shaxdii United, shaxdii Chelsea Binda noo sheegay, marka shaxda Chelsea daa noo sheegi kartid oo fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa jira daawadayaal aad u badan, Felisey, oo aynu jecel nahay inaynu waqti fursad yar siino. Najmo Shirwac waxay tiri: "Waa ku raacsanahay," bay tiri, "Axmed, labada ciyaartoy waa laba ciyaartoy isla ciyaarta. Sidoo kale Pogba waa adag yahay," bay tiri, "waana mid sii joogi doona tiimka," ayay inu soo markaa comment bay soo bixisay. Laakiin su'aal ayaa waxaa jirta uu qabo Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa. Waxaan jecel lahay su'aalaheenna inay kuwa daawadayaasha aynu yaro fursad siino bacdaan waqtigu cariiri uu yahay. Wuxuu yidhi: "Arsenal wax badan ayaa isbedelay. Waxaan qabaa," buu yidhi, "in meesha keliya Arsenal ka qaldan ay tahay xagga difaaca, waayo weerarka waa dhisan yahay oo difaac ayaan iska saxnay, waana guul inaan Liverpool iyo City ka badanay," buu yidhi, 3 beri gudahood. Marka waaya, haddii aan su'aashaada marka si kooban waqtigaan ka faaidaysanaya, Felicia, aan u aado, waxay ila tahay in Arteta uu lacag u baahan yahay. Waxaana igu maqaalaa Stan Kroenke, ninka iskale kooxda Arsenal 80% iskale, in uu la ballansan yahay ciyaaruhu markay dhammaadaan la is arki doono. 1da August haddii ay noqoto inuu qaado FA Cupkana, waxay noqonaysaa dabcan fursad fiican bay noqonaysaa. Waxyaalaha kale oo soo bixi kara waxa weeyaan, hadda aynu ognahay ciyaartoyda qaarkood oo kale, gaar ahaan ciyaartoyda yaryarka oo kale, qaarkood in la iibiyaa dhici karta, ama xitaa kuwa laftigooda shaqaynaya ee imika joogo kale qaarkood. Marka halkaas lacag baa ka samayn karta. Waad la socotaa Liverpool, fiiri lacagta uu sameeyey ninka la yidhaahdo Klopp uu baxshay iyo lacagta uu ciyaartoyda ka sameeyey, 44 milyan baa u dhaxaysa farqiga uu yahay. Micnaheedu marka maxay tahay? 70-ka milyan laga soo bixiyey Alisson iyo 70-ka milyan laga soo bixiyey ninka la yidhaahdo Van Dijk, waxaas oo dhan wuxuu ka sameeyey ciyaartoy buu ka sameeyey, uu iibsho ka sameeyey. Marka Arteta waxaa looga baahan yahay fikirkaas kale inuu isticmaalo, ciyaartoyda qaar uu iibiyo, laakiin aan lacag waaliya meesha aysan jirin. Lacagta waxaa ka muhiimsan ciyaartoy inaad soo gedido, waxaa ka muhiimsan kooxda laftigeeda hadda dhisan inaad mishaar fiican siisid. Waxaan la soconaa Aubameyang inuu yidhi waa baxaya, laakiin wuxuu dalbaday 3 sano heshiis ah iyo £250,000 in la siiyo asbuucii. Marka haddii intaas la siiyo wuu joogayaa. Marka waxay u baahan tahay lacagta laftigeeda lagu sheegaya in lacag la qarash gareeyo ma soconayso. Hadda ciyaartoyda inuu suuqa aad buu isku saameeyey. Shalay barnaamijkii aan wadnaan ka sheekeynay oo Siciid Haybe nagala qayb galayay, suuqii waa isdhimay. Ciyaartoydii 100-ka milyan hadda joogo kale, sida ninka la yidhaahdo Koulibaly oo kale, iminka 60 milyan meelahaas buu maraya. Lacag ma jirto, laakiin waxaa ka muhiimsan wax kasta ciyaartoyda iminka kuu joogta inaad dhisto, mishaar fiicanna aad siiso, aad fursad ka faa'iidaysato. Faris.
Waa mahadsantaa, Mawlid. Waxaan ku laabanaynaa, aan ku laaban doonaa maaragta shaxda Manchester United. Waa hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro. Goalkeeperka waxa waaye De Gea. Waxa waan magacyadan oo Afrikaanka waa dhibaan: Bissaka, Lindelof, Bailly, Harry Maguire, Williams, Matic, Fred, Fernandes, James iyo Rashford. Waxa waaye line aad iyo aad strong u ah wey line upkaasi. Marka cayaartiina wax badan hadda kama dhimana, waa soo gabagabeynaynaa Ilaahay duu idma barnaamijkeena galabtay. Mawlid, waan kugu soo wareejinaya.
Su'aalaha.
Barnaamijka ilaa dhamaystirnaya, laakiin waxaan jeclahay Nasro, bacdama ay aad uga warqabto xagga Talyaaniga, xiise badanna uu leeyahay, Juventusna
Nasro, Juventus waxay joogtaa meesha ugu koreysa. Marka nooga waran Serie A.
Adaa mahadsan tahay, Felis. Waxaad moodaa horta horyaalka Serie A-da sheekadiis aad ay u xiiso badan tahay, inkastoo taageerayaal badan oo aniga aan ka mid ahay oo kasoo horjeedo horyaalkii isku bedelay Juventus ee taageerayaasha Juventus ay ugu kicin, laakiin bis waxaan rabaa horyaalka inaan xiiso u yeelo. Oo waxaan ognahay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, waa hadda wax xisaab bay shabaysaa, xisaabaya dhan waan iska dhaafina xisaabo, waa dhowrkii sano ee ugu dambeysay si straight eh kooxda Juventus oo ugu guuleysanayso horyaalka Serie A-da. Sanadkii ugu fiicneed waxay ahayd sanadan oo lees lahaa Inter Milan si xoogana loo dhisay, Antonio Conte kooxda qabtay, ciyaartooy waaweyn uu la imaaday, haba ugu badnaaday ciyaartooydii Talyaan oo Ingiriiska uu kala imaaday. Inkastoo hadda ciyaartooy badan oo Ingiriiska dana uu ka dalbanayo, uu Conte uu ka mid yahay, haddana waxaan isleeyahay siduu u wanaagsanaa waa Antonio Conte xilligii hore ama qaybihii hore ee horyaalka, qaybahan dambe macnaha sheekada taxiyaadka ugu dheelay. Laakiin waxaa ammaan mudan oo weliba aad aan ugu jeclaa todobaadka inaan aad ugu hadlo kooxda kubadda cagta Atalanta, waa kooxda gobolka Bergamo ka imaado. Waxaan ognahay wareegga sideed dhamaadka ama quarter finalka inay la ciyaari doonto kooxda Paris Saint Germain. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan ay nusdarsan goolal ah ku badiyeen kooxda Brescia, ciyaaray la ciyaareen.
Waxaa kaloo xusid mudan oo aad ay ugu ammaanan yihiin inay yihiin kooxda labaad ee shanta horyaale qaaradda Yurub horyaalkooda ka dhaliyan goolasha ugu badan marka laga soo tago kooxda Bayern Munich, 93 gool in Serie A-da laga dhaliyo, oo weli Juventus aysan ku dhiiranin oo weeraryahanno fiican oo Ronaldo uu ka mid yahay iyo Dybala uu ka mid yahay, xitaa Higuain joogo, aysan samaynin. Sidoo kale markaan fiirino kooxda Inter Milan oo kale, weeraryahanno waaweyn haysta uu Romelu Lukaku uu ka mid yahay, ma samaynin. AC Milan wax badan lagama sugayo, iska dhaaf baryahanba ma wanaagsaneyn. Roma oo kale way iska wanaagsaneed. Kooxda kubadda cagta Napoli oo kale aad ay u wanaagsan tahay marka weerarkooda loo fiirin, kastoo kala sarreynta ay meel hoos ku jiraan. Laakiin sheekada marka laisku soo dubo waxay tahay Atalanta waxay u qalantay bilowgii xilli ciyaareedkan haddii ay qayb ka noqon lahayd loolanka loogu jiro ku guuleysashada iskudeetaha ama isbedel doonka Talyaaniga, waxay noqon lahayd micnaha wax wanaagsan, maadaama hadda 7 dhibcood oo keliya ay ka hooseeyeen kooxda. Bal fikir haddii ugu yaraan kulamada hadda ka dhiman horyaalka Serie A-da ay dhammaan lahaayeen ilaa iyo 10 kulan, waxaan aaminsanahay kooxda Atalanta inay ahaan lahayd kooxda keliya ee la xisaabtami lahayd kooxda Juventus. Waxaan ognahay xitaa Inter Milan waxaa ka wanaagsaneed kooxda uu hogaamiyey Simone Inzaghi, waa Lazio, kooxda caasimadda ka imaada. Lazio iyaga xataa way aad ay u wanaagsanaayeen aad iyo aad, oo waxaan ognahay gool dhalinta xataa hadda waxaa hogaaminayo ciyaaryahan Ciro Immobile oo Lazio ka tirsan, laakiin Lazio waa isdhigatay. Waxaad moodaa saddexdii kulan ugu dambeeyey inay khasaare la kulanto. Waxay ka dhigan tahay hadda xitaa inay qalqal ugu jirto inay ka mid noqon weyso kooxaha Talyaaniga u matali doono championka. Marka laisku soo wada duubo, Talyaaniga weli waa ay adag tahay in la helo awood u babac dhigi karto awoodda kooxda Juventus. Taasi micnaheeda waxay tahay marka inay nagu qaadan doonto dhowr xil ciyaareeda soo aadan inaan sugno Juventus koox kula xisaabtan Talyaanigana helno.
Waa mahadsantaha, Nasr. Waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo, aniga taageero weyn oo Barcelona ahay, marka Barcelona waa inaan soo qaadnaa. Barcelona waa ognahay.
Walaa dhex waa telefishin.
Ha hay fara ii taagan. La Liga Barcelona Napoli ayay kula jirtaa Champions League. Maxaa dhacay sanadkan Barcelona? Maxaa dhacay? Jaaniska leeyihiinse maxay tahay, Nasroy?
Aad umahadsan tahay. Horta aadan u raba inaan Serie Italia ka Spain aan ka hadlo, Primera Divisionka. Waxaan ognahay horyaalka markii corona laga soo laabanayo waxaa dhineed 11 kulan ilaa iyo 12 kulan. Waxa ugu weynaa, qaladka ugu weynaa Barcelona ay samaysa waxay ahayd horyaalka dhibicay kaga hogaaminayeen kooxda Real Madrid. Horta meesha tababaro kuma haynin marka ugu horeysa. Waxay ku qaldanaayeen go'aankii bishii Janaayo lagu magacaabo tababaraha. Kow horta batata wuxuu ahaa qaladkii ugu weynaayo ahaa. Qaladka labaadna wuxuu ahaa in Xavi uu diido inuu kusoo degdego Barcelona inuu tababaro noqdo. Intaasoo dhan marka laga soo tago, Barcelona waxay kaloo ku qaldaneed inay lasoo saxiixdaan horta Antoine Griezmann, sababtoo ah iyagoo og hore inay uga khasaareen Paul xidig lagu magacaabo Ousmane Dembele, in Barcelona uusan waxba u tareen ciyaaryahan bannaan laga soo gado. Tusaale waxaa kugu filan, waxaa ugu dambeysay Barcelona ciyaaryahan ay bannaan kasoo gadato, qarash xooggan ay ku bixiso oo kooxda faa'iido fiican u keeno. Waxaa ugu dambeeyey Luis Suarez iyo Neymar aa ugu dambeeyeen ciyaartoy Barcelona ay soo gataan ay faa'iido fiican ay ku helaan. Marka midda ugu sokaysa aan raba inaan ka hadlo inta Barcelona khasaareeda galan waxay tahay, Barcelona waxay ka dhimatay La Masia, wax soo saarkii La Masia. Waxaan ognahay in ka hor 20 sano ka hor Barcelona waxay lahayd xero tababar ama xero wax soo saar tan ugu wanaagsan qaaradda Yurub, oo waxaa kasoo baxay Messi kasoo baxay, Puyol kasoo baxay, Pique kasoo baxay, Xavi kasoo baxay, Iniesta kasoo baxay, Busquets kasoo baxay. Ciyaartoydii Barcelona 20kii sane ugu dambeeyay, aad iyo aad, Fabregas kasoo baxay, 10kii sane ugu dambeeyay guulaha la gaaray Barcelona aa kasoo wada baxeen, oo xitaa Guardiola uu qayb ka ahaa ama tababaro uu ka ahaa. Marka intaas dhan laga soo laabto, Barcelona sababta kuu leeyahay macalinkay ku qaldaneed waxay tahay xilli ciyaareedkan waxaa gacanta ugu jiro inuu ku guuleysto La Liga ka hor corona, micnaha corona marka laga soo laabtay wuu awooday siduu isugu tashtay Zidane inuu isugu tashto, laakiin ma sameyn. Kalsooniya waa lisdheeriya micnaha. Zidane marka ugu horeysa press conferencegiis wuxuu ku sheegay in 11ka kulan ee dhiman as a final oo kale inuu ciyaari doono, tiina uu ka dhaweeyay ilaa horyaalka uu ku guuleystay. Hadda marka Barcelona tala waxay taagan tahay marka hadda iyo danay taagan tahay. Horyaalkii waa ku daayay oo Real Madrid aa qaaday, waxaa la taagan marka sheekada championka. Fashilka Barcelona wuxuu si rasmi u dhamaystirmi doonaa haddii championka kulanka lugta labaad ay la ciyaari doonto Napoli ay wax ka keeni weyso. Barcelona toosay u dhamaan doontaa. Labadii sano ugu dambeysa waxaa la islaa Barcelona xaaladeeda ma fiicno, aada usii leedanaysaa, laakiin sanadkan toos Barcelona loo duugi doonaa haddii ay kasoo gudbi weyso kooxda Napoli.
Waa mahadsantahay, Nasro. Waqtigiina waa gabagaba saan jeclahay. Waxaan rabaa si dhaqso leh inaan ogaado maaragtay saadaasha qof walba ogaado gameka caawa Wembley ka dhacay. Cabdirasaaq Biidhe, adaan kugu soo hormarayaa, ii sheeg.
Ani waa ka baxay, ani saadaal isku fiicnin.
Saadaal, Cabdirasaaq Biidhe.
Waa finish kulankii daqiiqadeera kooban baa ka hadhay, 4 daqiiqa ka harsan. Kulan ka dhici doona garoonka Wembley ee daawadayaasha fara badan ay sugayaan oo caawa la isleeyahay tolo Chelsea Ma guuldaradii afraad bay xilli ciyaareedkan qaadan doontaa, mise Manchester United baa guuldaradii ugu horreysay uu Super Frank Lampard uu ka gaari doonaa intuu dhelinayo kooxda Chelsea? Aniga kulankaa markan eego oo dhinac walba aan ka eego, culayska saaran labada macalin markaan eego, ciyaartooyada kuwa cidyaha ku dagaalamaya markaan eego, miisaaniyadda kulankan kooxda u leeyahay markaan eego, waxaan isleeyahay kooxda Chelsea badan doonta. Weliba Mawlid Xaaji Cabdi koor wuxuu raaciyay extra time baa jiri doona, waqti dheer. Ma filayo extra time inaan lagu dari doono caawa, 90-ka daqiiqa ay ku dhammaan doontaa. Weliba guusha waxay raaci doontaa kooxda Chelsea. Wiilka reer America ee Pulisic ayaa caawa garoonka Wembley shidi doona ayaan filayaa, laakiin goolashu waxay ku dhammaan doonaan 3-1.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaan u malaynaa wadnahagaad ka codaysay, maskaxda maaha. Axmed Ibraahim ayaa kugu imaanaya. Maxay kula tahay ciyaarta?
Aad baad u mahadsan tahay, Phyllis. Horta dee shaxdii aan filayey ee labada kooxoodba kusoo geli lahaayeen kuma soo gelayo. Ninkaa waa amaanaya imika Cabdirasaaq uu leeyahay Pulisic inaanu ciyaarayn baan filaya. Haddaan eego labada kooxood iyo ciyaaryahanada ciyaaraya iyo sida loo ciyaarayaba, waxaan rajeynayaa kulle ciyaar aad la isugu dhow yahay. Waan ku raacsanay walaalkay inuu yiri macal extra time way dhici kartaa, laakiin aniga ahaan, Axmed ahaan, haddaan eego, waxaan filayaa inay ku dhammaan doonto 2 gool ay guusha ku raaci doonto kooxda Manchester United. Labada gool welibana haddaan sii yara fasiro, waxaan isleeyahay ninka Rashford la yidhaahdo iyo Bruno Fernandes baa dhalinaya, halka uu kooxda Chelsea u dhalin doono William. Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Nasra, waxaa tiri ma raba inaan saadaaliyo cayaarta.
90-ka daqiiqo, aniga 90-ka daqiiqo ciyaartu daayay.
Miya? Waayahay, waa mahadsan tahay.
Midda kale, intaada Mawlid siinina, horta Chelsea iyo Manchester sheekada oo halkan kuma ekaan karto. Kulan kasta El Clasico nooga dhigeenba, kulan kasta ay ciyaaraan, kulamada 37aad iyo kulamada 38aad ay ciyaari doonaan, waa kulli waa wada Clasico.
Waa runtaa. Annaga dhan markaa football taageero ahaan nahay, kooxaheena keliya lama jirne. Football taageero marka qofku u dhashana saas oo kaleeto ugu qanacsan yahay cayaarta wanaagsan oo dhan.
Maya, horta mid kalena way jirtaa. Horta Liverpool taageerayaashooda aad ay u xanaaqsan yihiin. Sababta mataqaanaa? Shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska lagama hadlaayo. Weliba xitaa markaan dhahno labadii kulan ee ugu dambeysay Ingiriiska, labadii kulan ee ugu dambeysay, xiisihii Liverpool in 30 sano kadib ay ku guuleysto horyaalka lagama sheekeynayo. Waxaa laga sheekeynaya yaa kaalmaha afraad ku dhamaysan doono, ma Chelsea mase waa United? Wax ugu mudan laga hadlaayo waa.
Waxa keenaya Liverpool nasiib darada dhacdaa waxay tahay 30 sano dabadeed, ayagoo weliba 20 iyo ku hogaaminaya intaasoo dhibcood oo qolo walba meel cidlaa uga soo haray oo xiisihii cirkaas maraya ayaa cudurkan yimid. Waxaa moodaa marka niyad jabka dhan inuu ka socdo, cayaarihii oon la daawanayn, garoonadii oon la geli karin, cayaartii oo maaragtay koobkii oo aan si farxadla looga qayb geli karin, iyo ayagiyo dhowr game ay ka dhimantaha cayaarihii raayay. Marka waxaa ayagiyo champion ayaa hadda laga raayay. Marka waxay noqotay, waa ka xumahay taageerayaasha Liverpool, niyad jab ka weyn ma jirta ah in kooxdoodii oo ahayd championka dhammaayo oo Premier League raayeen inaa haddana lagana raayay laba cayaar, cayaartoodana aysan weli xataa maaragtay ku dhammaan doonta la aqoonin. Record kasta oo ay rabeen inay jabiyaan aysan jabin, unbeatenkii ma aysan jabinin, 100kii buunto oo Manchester United last year ay ku raysay way ku rayan waayeen. Marka koob kaleeto oo FA Cup oo kaleeto ay raayeen ma jirto. Marka wixii oo dhan waxaa moodaa xiisahoodii inay hoos u dhaceen. Liverpool, yes, waxay sameeyeen history, laakiinse coronavirus ayaa maaragtay ka jajabiyey, ciid bay uga shubtay arrintii oo dhan, ciid bay uga shubtay. Marka waxaa hadda u laabanayaa, timeka waa dhammaaday. Mawlid Xaaji.
Felisay, horta siriq baad ii dhigtay. Taageerayaal badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay labada kooxood. Waa la iska yaqaana horta Arsenal markay ciyaaraysa, anigu waxaan idhahdaa waa badinaynaa baan idhahdaa. Laakiin labadan kooxood waxaan samaynayaa, waxaan kaaga dhuumanayaa meel hoosaan kaaga dhuumanayaa. Waxaa la isla tegi doonaa extra time ama waqti dheeraad ah, 30 daqiiqa lagu dari doonaa, goolkulaad baa la isla tegi doonaa. Goolkulaadkuna waa nasiib. Marka ma goolkulaadka.
Okay, waxaan jeclahay marka waqtigeennii halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin Mawliid, Cabdirasaaq, Nasra iyo Axmed. Inta dambe waan kulanka dambe ka wada kulmi doono insha Allah, oon isla daadihin doono cayaartan barnaamijkan oo kale lamid ah. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan adinkoo dhan. Daawadayaasha nala socda oo akhbaarta noo soo qoray, kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad kulligiin xiisaysaan cayaarta. Hadda waxa weeye wax yar ayaa ka dhiman, laba daqiiqado yar keliya ka dhiman, wayna bilaaban doontaa si toosa live Wembley. Marka kulligiin waa idin salaamay. Waxa waaye habeen wanaagsan.
Felis, adigana aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye, adinkaa mudan, haye.